Sheekadaan buuxinayaa, qosliyaashaan galayaaba.
Dadkaad ku qoslinaysa.
Miyuu waalayahay? Balaaskaygu wada bannaan yahay aniga. Meelbaygama xidhno. Ay.
Oo ah?
Dee anigu waxaan idhi anu xodxodiyo xaraga dhigay, xuduuda jacayl xadkii gelin, xishoodo hablaha aan xaalayn, hidigu xisay aragtidaadii. Sooma wax berri lagugu qaban doono, wax berri meel kale kaaga soo bixi doona inaad ku dul kufto waa laga fiican yahay dee.
Waa mid subxaan Allah.
Waa wax fool xun inaad isaga dul kufto meel maaragtay in masaabiiri ku dhex jirto, way fool xun tahay.
Waxaanad lahayn.
Waxaanad lahayn inaad ku dul kufto way fool xun.
Intii aad fanka ku jirtay, maxaa kaa yaabiye ee aad kala kulantay? Qiso maskaxdaada ku soo noqnoqoto oo ama riwaayadaad dhigaysay.
Bilaayo Qosashaniyo haddii aan kuu sheego.
Ii sheeg niyow, kelidayuun maahee maca hee.
Jaadkii baa kala raagay, wallahi buu kala go'ay oo qayb baa xaggii ku raagay, ma lama idhaa? Kala go'ay fankaa dhacay. Wax nagaad la yidhaahdi Heeska kuma jiro.
Ma jiro.
Wax habboon la yidhaahdina heeska kuma jiro, walaalkayga. Waxaan maqlaa qof kastoo qaaday oo la iiban dhegeysiya amaan dhegeysto igu soo baxa.
Nagaad.
Nagaadey hadda dee waa hees aroostaasi maaha, dee tani maaha. Nagaadey meesha kuma jirto. Nacawdan udgoon iyo nuurka naqoore xareediyo rayska, nabdooni haddaan ku helay nasiibkay wana eg. Nabdooni waa maxay? Nabad, meel nabad. Habboone, war habboontani xagay ka soo gashay? Ogeel sagaal qaaday, sagaal tiradaalo, gorofkana sagaal tuur, sagaalkoodii kaalmood, sagaalkii isweydaar lagu saxay, lagu saxay sagaalada, sagaala lagu saxay sagaal.
Waa sagaal.
Waa wada sagaalka, sagaalkaa haraad.
Sagaal bay ku dhashaan.
Wakaa gabadha ereyadeeda ayaa ka khatarsanba xalaawad jidinka aan xadan xagan iyo xariirta la daawadaan.
Xariirta la daawadaa.
Subxaanaka ya Anaa yaabayba. Heeskiion isla kala jiidayo ayay gabadhi ka soo kacday masraxa koonihiisii. Gabadhani waxay u soo socotaa sida maaragtay qof waran sito oo kale soo tirtirfinaysa. Markaa dadku way wada qoslayeen, aniguse heestan baan ku mashquulsanaho. Waxaan ahay degmooydan wadaag jacayl darajada u mudan laba wada dege, deeqaha Ilaah laguma daraanin inta laga dalbo, dayaaxeen waa dambarsama curto, fadkayaal dushaada meela kama da'o, doobigan camiran dad ma wada qabee, haddaadina daa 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 nimcada wadoogiyo dheer afka kala qaaday, afka ii gelisay.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Halkani waa Maal TV. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij faneed gaar ah oo uu marti noogu yahay fannaankii caanka ahaa ee reer Jabuuti, Nuur Cilmi Cismaan, oo loo garan og yahay Nuur Daalacay. Nuur Daalacay haddii aan dib idiin xasuusiyo fankiisa, waxa uu ahaa xiddig ka mid ah fannaaniintii kooxdii la odhan jiray Deegaan ee ka dhisnayd waddanka Jabuuti. Kooxdaasi oo aad u soo shaacbaxday, isla markaasina fankooda aad loo bartay sannadihii 2000, 2005-tii iyo wixii ka horreeyey. Nuur Daalacay heesihiisa haddaan dib idiin xasuusiyo, waxaa ka mida heesta Xamdi oo iyadu ah hees lagu qabsaday. Barnaamijka ayay ka mid tahay sidii loogu qabsaday iyo ciddii sheegatay. Heesaha uu isagu sameeyey laxankooda iyo ereyadoodaba, Geddu waa geddii guurkii wakhtiga. Waayahay Nuur Daalacay, ku soo dhowow magaalada Hargeysa, ku soo dhowow waddankaagii labaad ee Somaliland.
Walaal, waan dhowahay. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan bulshada reer Somaliland, yar iyo weyn, dowlad iyo shicib waan wada salaamayaa. Adigoo Xasan Maalan waan salaamayaa iyo shaqaalaha dhammaan Kamarada inoo haya, inala shaqaynaya.
Aad iyo aad.
Aadna waan u dhowahay dee, kaama dheeri.
Ma Hargeysa markii kuugu horreysa?
May, Hargeysa waxaan imanay annagoo markaa magaca Deegaan ah 2004-tii.
2004.
Iyo afartii baan imanay.
Waay.
Marka waxaan sidnay ruwaadii Ilaa Xaawiya Aadan Ma Xoroobi Jacaylku la odhanayay.
Ee dameerka.
Ee dameerka. Halkan baan ku dhignay. Waxaan nala socday oo markaa na waday Maxamed Mulax ninkii la odhanayay. Fanaaniin badan ba markaa nala joogto halkan, halkaa isku aragnahayd. Waxaa kaloo sidanay hees markaan imika halkan ku talagalnay waqtigaas oo uu lahaa abwaankii Cali Idriis Khayre oo la odhan jiray.
Idriis Khayre waa abwaankii ay maka tidhi iga dhex hadal baan.
Waa ninkaa laftigiisa.
Waay.
Oo ruwaado badan lahaa. Afrika Shariya Khayr buu lahaa ruwaad la odhan jiray. Wuxuu lahaa, waxaa la yidhahdaa ruwaadii Juxo. Ruwaado badan buu lahaa. Madaxu Indhuhu Sidaa ruwaad la odhan jiray buu lahaa.
Waay.
Madaxu Indhuhu Sidaa haddana ma arkaan isaga.
Madaxu indhuhu Waay.
Haddana ma arkaan isaga. Waxyaabo badan oo wuxuu lahaa, ruwaado badan oo yaab leh. Hees uu lahaa oo la odhan jiray Xilligaa Hargeysaay, Taariikh Xambaaroo Ka Warrami Xogtaade.
Xilligaa Hargeysay.
Taariikh Xambaaroo Ka Warrami Xogtaade.
Ka warrami xogtaada.
Xaruntii barbaartahay, rugtii xuural cayntahay, xundhurtii fanaanka, hees loonay.
Ya Salaam, halkaa igu joojitaa.
Ayuu waqtigaa sameeyey.
Waayahay, Nuur Daalacay waa kuma? Halkuu ku dhashay? Halkuu ku barbaaray? Halkuu wax ku bartay?
Horta Nuur Daalac wuxuu ku dhashay meel Boorama dhinaca ka yar xigto, Tuur Qayla la ydhaa.
Tuur Qaylo.
Haa.
Waay.
Waa sidaan u qaylo badana, Tuur Qaylaa la ydhaa, ma dheero.
Waay.
Waa 70-adii.
Waay.
Iskoolka waxaan ku galay iskoolka halkan Boorama agteeda oo la yidhaahdo, beeraha agtiisa oo la yidhaahdo Xaawataako. Kadib markaan waxaan ahaa ina yar oo hooyadiina ma noolayn. Abtigeeda marka xaggaas weligu wareegay haddii la yidhahdo Jabuuti. Sidaasaan dee xaggaa ku koray. Markii dambe doon xaggaa ku weynaaday dee. Markaa Nuur Daalacay waa ninkaa xaggaa weeyaan. Fankuna wuxuu ka bilaabmay.
Goormaad bilowday fanka?
Waa horta dee ilaa 98 iyo sagaal 89-kii.
Sagaal iyo
Horta waxay ahayd dee waktigii layga soo dhex karinayeen kolba meel wax lagu yartumayo, fanaanka heeskaa u yar qaado nano weliba dee fanaan aan isku haysan kolkaa. Laakiin fanka caadigiisu wuxuu bilaabmay waktigaas, waa ilaa 90-adii.
99-kii mise 95-kii?
May, 90-kii.
90-kii.
80-kii maxaa naga xiga? Waa 90-kii markaa ayaan caadi u dhex galay. Inta hore kabanno waan ku soo tumay, waan dee aan meelaha yaryar dee kaga soo heesay, dee aan heese lahayn. Laakiin markii aan pièce théâtre wax la yidhaahdo fanka soo dhex galay ama aan barnaamij music lagu tumayo aan gallay, wuxuu ahaa 90-kii.
Ma xasuusataa heestii kuugu horreysay ee aad fanka ku soo gasho ee aad Ha, aad qaaddo.
Anigu leeyahay? Oo mise tu aan qaado?
To aad qaaddo. Ee ama lagu dhiibay ama aad leedahay.
Tii aan qaado waxay May, hees aan leeyahay maaha. Hees horta waxaan qaaday Saalax Qaasim lahaa
Waay.
oo la odhan jiray Midun Baan Qalbiga Ka Maqnaanino Idhex Maaxatee. Waa heesii markaan fanka jeclaan soo qaaday. Markii dambe xitaa anigoo dhowr heesood leh iyaan markii Durdur ee labaad ay yimaadeenna heeskaa ku tumayd oo iyagaa ii tumayahe. Waa heesii aan jeclaaba ku jiray, laakiin heeska ugu horreeyeen anigu leeyahay waxaa la yidhaha Haddaan Isogaaday baa la yidhahdaa. Waxaa lahaa ereyada Fahmigii Rabuux, ninka horor ninka matalay.
Haa, Fahmi, Fahmi.
Fahmigii Rabuux ninkaa baa lahaa. Laxanka waxaa lahaa, Allah naxariistay, Arbo.
Jabuutuu joogaa Fahmi.
Fahmi, haa. Durdur waata ii tumaysa markii ugu horreysa yimaadeen. Xitaa waan iska naxsanayo, mikrofoonka xagga uu ka qaylayaano ka xayaano laga soo celinaya.
Waay, waa afar iyo sagaashankii.
Waayo markii ugu horreysay heesaan leeyahay tumo 94-ka. Halacsiga muuqa hubanta sideeda, horaadada taagan hamuunta ku laaban, halacsiga muuqa hidaydu markay hubsiima la'aan hawaawi ku raacday, wahey bilicdeeda markaan hambalyeeyey inaan ku hungoobay haddaan isogaaday. Heeskaabaa hees aan yeeshay igu horreeyey, ninkaasaa lahaa.
Waaya Nuurow, markaa Hargeysa miyaad ku soo xagaabaxdayuun mise barnaamij kale ayaad noo wadaan?
Barnaamijkii Nuur gunaanadkiisa fanka ayaan iminka ku wareegaynaa.
Waayahay.
Barnaamijkaas oo aan haddii Alla yidhaahdo annagii fanaaniin kale aan halkan ku samayn doono ilaa bisha soo socota 2deeda aan ku talagalnay ilaa 3deeda waqtiyadaas sidaan iminka is leenahay haddii Alla yidhaahdo. Barnaamijkaas oo barnaamij aad u weyna oo ay halkan weliba si weyn noogu soo dhaweeyeen fanaaniinta reer Hargeysa, yar iyo weynba. Aadna aan ugu mahad celinayo sida ay noogu soo dhaweeyeen, noogu sugeen aeroboortkii, ay noogu keeneen ilaa halkii aan seexanaynay na dejiyeen. Aad baan ugu mahad celinaya.
Waayahay, Nuurow, waxaad tiri barnaamijkii gunaanadka fanka Nuur Daalacay, ma fankaad soo gunaanadaysaa?
Aniga shakhsiyantayda ah, laakiin fanaaniin kalaa dee ila socoto oo hawsha iyaguna wada. Anuguse inaan iyagu ima ogay, qalbigaygu ku jiraya inaan anigu soo gaabiyo haddeed fankayga.
Waay waay.
Waayo in badan baan isla soo heesnay dhalinyartii iyo fanaaniintii. Dee kuwan iga dambeeya ee jiilkan dambe ihi waa fanaaniin hees haysa. Inaa balaaska looga baneeyo u baahan yihiin dee. Inaad kusii hortaagnaatid un maaha.
Markaa barnaamijkaasi in badan baa shawiyo iyo bandhig faneed iyo la dhigay, muxuu kaga duwan yahay baad is leedahay kuwii hore?
Waa su'aal wanaagsan, Xasan Maal, su'aal aad u wanaagsan baad i weydiisay. Horta annagu caado waxaan u lahayn barnaamij heesa uuna horta badi ma qaadi jirin. Bulshadu bar baa heesaha ka hela, bar baa qisooyinka jacaylka ka hela, bar baa ka hela maaragtay besba miisi keliya hata waxa la tumayo, bar baa ka hela qosolka. Marka inaan intiiba ka waraabino iyaan ugu talagalnay. Waxaa ku jira qosol. Haa, intii qosolka ka helaysa ee heesahana ka helay inay xaggii qosolka ka helaan.
Marka laga yimaado intiina heesaysa, inta qosolka idiin qaabilsanee idinla socotee barnaamijka wada kumiyo kumaa ka mid a?
wada Horta dee odaygii islaantu ka adkayd oo ila socdaa oo ah guddoomiyaha fanka Jabuuti.
Madaxweynaha fanka Jabuuti.
Madaxweynaha fanka Jabuutiya. Cismaan Celeya ee oo aad aad u wada garanaysaan.
Cuntadaadu dhadhan ma lahayn.
Cuntadaadu dhadhan ma lahayn. Waxaa kaloo ila socda Cabdiraxmaan Bifto.
Alliyo nebi iyo rasuul.
Alliyo nebi iyo rasuul. Aniga laftaydu waan galaa qosolka kolkaan doona, moogtahay.
Waay.
Marka adigu labadaba inaan ka waraabino haddii Ilaahay yidhaahdo ayaan ugu talagalnay oo bal wax ka duwan aanu la imanno bulshada reer Somaliland haddii Alla yidhaahdo.
Daalacay, bal horta intaynaan wax kaleba u gelin, magacan Nuur Daalacay halkuu kaa soo raacay? Sidee lagugu bixiyey? Yaa kuu bixiyey?
Magacan 89kii ayaa horta manoska yar baa fanka waxaan ku dhex jiro kaa dhex guuxayo, meelaad ka marto horta meeluu kuu soo gala ma weydi. Nin yar baa kaban ii tutumi jiray. Ninkaas isagu ma oqoonin dee xaggan gobollada kale ee Jabuuti ee magaalada dhexdeeda. Cumar Afrikaan ninka la yidhaaho.
Cumar Afrikaan mise Yuusuf Afrikaan?
May, Cumar Afrikaan nin la yidhaha jirta oo kabaniiste ah.
Waaye, oo reer Jabuuti.
Oo reer Jabuutiya oo aad loo wada yaqaano oo xitaa laaxino badan buu leeyahay. Heeskan Xasan wadda qaaday, dabaylaha bilaha guuga, ninka laaxinadiisa leeyahay. Inuu dee saaxiibka sheego warumahaye. Heese badan buu leeyahay. Ninkaasaa horta anigay keenay oo qoladan dhex geliyay fanka meeshan sida tooska aan u galay.
Kugu soo daray fanka.
Isna laftigiisa walaalkii baa kusii jiray oo Saciid Sumbul ninka la yidhaahda ee Australia jooga oo gitariska walaalka weeyaan. Marka ninkaasaa horta meel kooxa ugu horreysay geeye. Waqtigaa barnaamij baan dhignay aan Cali Sabiix ku dhignay, gabadh la odhan jiray Aamina Faransiis oo barnaamijka xidigeed ka ahayd ayaan wada matalaynay. Waa barnaamij markaa iska dhallinyarahoo heesihii hore ee reer Jabuuti iyaan qaadaynaa, heese jadiida ma wadano, waa waxaan isku gegeysanay iyo sheekooyin dee googoos. Marka annaga ruwaad bay nala tahay dee khatara ila waxaan waa markii noogu horreysay. Barnaamijkaas ayaa gabadhu waxay qaadaysaa heeska horta Nuur Daalaco.
Deegaanka.
Roobkiya bay qaadaysaa gabadhaas. Kolkaan meeshii ka soo baxnay horta Nuur Daalac bay igu dhejisay. Bacda 10 sannadood kolkii waqtiyadii inaad galis mooyaane barnaamij baa jira aan dhigay oo markii Sahra Axmed.
Allah yarxamah.
Haa, barnaamijka inuu ahaa baan jecelahay. May Wallahi barnaamij ka dambeeyey oo ahaa ka horreeyey oo ahaa ayaa waxaan qaadayaa qurux dumar oo aadmi daawado.
Yuusuf Dabadi.
Yuusuf Dabadi duni timidaan saaka daalacay.
Saaka daalacay.
Way isku xirxirmeenu.
Nuur daalacay, qurux dumar
oo aadmi daawado.
Waayi.
Marka laakiin magaca gabadha bixisay, gabadha Amina la firsay loodhan jiray buu ahaa. Markaa magacu horta siduu ii soo raacay saas ahayd, waa ilaa waa 89. Waqtigaa wixii ka dambeeyey biyaas theatre baan galo, waan ka baxay ahayd haddaba dee xagga heesaha fankuba uu isla soo baabao waqtigii dee ila xarakaadku wuxuu ku jiray Soomaalidii fanaaniintii waaweynida halkan waa beri dukan ka imanaysa Hargeysa ama dhulka dee wax lagu dhigay. Fankii uu baabay, biyaas theatre baan wareegnay, wax qosol la yidhaahdo sheekowna waa dib u bilow. Waqtiga dambe Saare Axmed iyo dibitay haddii aan la yidhahdana mar kale dib u laba kaclayntiiba waa kaas.
Waayahay, Nuurow, fankaagu wuxuu soo shaacbaxoo aad laguu bartay 2000 ilaa 2006-dii oo wakhti badani ka soo wareegtay. Intaasoo dhan fanka maad ka yar nasatay mise wax kalaad kaga mashquushay?
May, waxa weeyaan fanku horta marba sibuu u socdaa, kolba sibuu u guuraa. Waxaa iigu dambaysay riwaayad aan dhigo wakhtigaas, riwaayadda madaxu indhuhu sidaa weliba deegaan aanan ahayn oon ahayn Cilaac qolo la yidhaahdo oo aniya ninka Cali Idriis iyo Biftaan iyo Cali iyo Aydood Cismaan iyo ku wada jireen. Barnaamijka hortii deegaan waxaa igu dambaysay barnaamij dhigno riwaayadu Cali Idriis uuni lahaa oo la odhanaya Afrika Shariya Khayr. Markaa barnaamij Mashiidaad wax kala garan bay adigu soo xidhaysa.
Afrika shar iyo khayr. Mashiidaad wax kala garan.
Haa. Horumar la'aantan Afrika iyo waxaa ka hadlaysa iyo dhaqanka sida loo baabi'iyo bulshada Soomaaliyeed dhaqanadooda dee sida loo baabi'iyo ee loogu dhaqan guuriyo dhaqan kale oo qalaad buu ka hadlayaa. Marka Haa, Dhaqan malihid buu adigu kornay, dhaqankaagu waa bilaa lacag, dee dhaqan kan kale iyaad lagu barayaa sidee dhaqankaaga lagaga saaro.
Maantay taagan tahay taas.
Waayo dhaqankeenu dee lacag ma leh. Lacaga dee markaa kan baa la wada raacaya dee markaa Cismaaniya waxay tagayaan dee netkalabyada dee wabadho. Waa raggii madaxdii dhaqanka wadi lahaaba wax xaggan u kaxay dee kan baaba ka lacag le, maxaa ka kala fallaabay leeyihin. Markaa barnaamijyada waxay horta igu dambeysay 2009-kii iyo waqti aan barnaamij dhigo horta igu dambeysay. Wixii ka dambeysay haddaba barnaamijkaan dhigaynay muxuu ahaa, Xasan Maalo? Wuxuu ahaa barnaamij isku dhafan oo qosolkii, jacaylkii, Maadii, heesihii isku xidhan.
Heesihii.
Waxa weeye wax waliba waxay leeyihiin waqti. Waqtigaa waxaa la xidhay 2008-dii saaliinka iyo baaleega. Kolka la xidhay albaabada horta loo xidhay la yidhi waa la dhisayaa, 7 sannadood bay xidhnaayeen, 7 sannadood.
Saaliinku waa halkaad ruwaayadaha ku dhigi jirtay.
Meesha ruwaadaha lagu dhigay tiyaatarka. Laba tiyaatar baan lahay, midna oo midkan Ummadda la yidhaahdo iyo kaa.
Guriga ummadda.
Labadiiba markii la xidhay dhismo dib loogu sameynayay 7 sannadood bay qaatay. Waa qofkii qandaraaska la siiyey lacagtii baa laga leeyahay raagiisna uu sii raajinaya waqtigii inta dawladdu usoo shubaysu sugaya, waqti waqti bay sii qaadatay. Waxaa yimiday waxa la yidhaahdo soo jaadku kala go' buu leeyahay lama idhaahdo. Jaadkii baa kala raagay, wallahi buu kala go'ay oo qayb baa xaggii ku raagay lama idhaahdo. Kala go'ay fankaa dhacay. Waxaa dhacay in markaa kolkaa waqti waxaa jiray fanaanka weyn ee Cawaale Aadan oo isagu keli ahaan u socday fankiisa oo barnaamij isagoo heese aan lahayn show music uu samayn jiray.
Waa 2005-tii markaa.
Waqtigaa ahaa iyuba dee hawshiisaba ugu waalanba bilaabeen Cawaale ugu ka gooni buu ahaa isagu. Annagu xagga maan ka tumaynay, gooladan baan ahayn isku dhafan, isna keliguu u socday barnaamijkiisa keliguu ku samayn jiray. Show music bay ahayd. Wax qurux badan bay ahayd. Intii kale waxay markaa dhalinyarta badida intii dambe qaateen liinkii markaa Cawaale ku jiray, Cawaale Aadan ee keliga ahaa oo dib loogu soo celiyo. Waa 8 sannadood, 10 sano kolkay gaadhay. Dadkan annagaa internet u ahay, annagaa u ahaa in telefoonkan imika maaragtay YouTube u ahay, annagaa maaragtay Google waxaba annagaa isku ahayniyo. Dee wixii kolkaa maaragtay waxaba soo baxay kii oo runa wixii ay inagu wada ahay oo qofku gacanta ku sitaa horta soo baxay.
Waa Smartphone-ko.
7 sano. Waa kaa 8 sannadood, 7 sano, 8 sanadee ka bacdi. Dadkii waxay noqotay in dib loo soo baro fankii dib iyay u baahan tahay. Waxaan qiyaasay fanka intii aan ku soo jiray ama aan heesii aan dee soo waday. Waxaan isirinayo meeshan waxay u baahan tahay hadda deeto Ilaan dad isku tiirsan oo dhinacii xaggan laga soo buuxinayo, xaggan laga soo buuxinayo. Heesaa markaan dhammayno, qoladan sheekadan wax la qabanaynaa. Wixii horta markaan waayey, albaab baan isku ooday. Albaab iyaan isku ooday. Dhalinyartan baan u samaynaya laxanada iyo maaragtay wixii ay u baahdaan. Adigu marliiba dhalinyartii baa iga tegi weydayo. Anuu nin heesa un baan ahay weli, maadaamaan iyagii xus samaynayo. Nin halkii heesaa sii fadhiya un baan ahaa. Waxaa dhacday markaa anigu ilayn waxaan moodayay inaan fanka soo xidhay, albaabkaygaa ilayn furnaa. Ninkaa dee Aliino iyo Cabdiraxmaan Bifto iyo guddoomiyaha iyo Cali Nuur iyo qoladan baa yidhi albaabkaagu soo furan yahay, maad xidhin. Ina waan iloobay ilayn. Raggan baa iga soo saaray oo yidhi kaale horta bal hees. Bal albaabkaagan si aan u xidhno horta bal hees.
Sidaasaad ku soo
Sidaasaa laygu soo celiyey, Xasano. Haddayna raggani dib ii soo jeedin, anu inaan ku soo noqdo wallaahi maan doonayn, runtaan kuu sheegaya. Dee reer Hargeysanaan marti uga nahay, qoladii ugu horreysay ku soo kiciyeenna waa noqday.
Waayahay, maxaad ku mashquushay?
Sooniya kule dhalinyartiin iminka heesaysa, horta haddii meesha loo faaruqin waayo, dee adu geed ka baxay meesha matida, fankaa ku dayni. Aduu haddaad dayin weydo, horta waa inuu isagu ku daayo. Isagiioo ku daayo ma odhan kartaa fankii baan daayey?
May.
Isagaaba ku daayey.
May.
Marka waan la yaabaa qofka isagii oo heesi kara yidhahda fankaan maanta ka baxay. Anuu heesi karaya inaan fanka daayaan ku talagalay. Marka raggani waxay yidhahdeen saaxiibaday waa runtoodo, dee intoon hadlay ma odhan fankii waan joojiyey, albaabkayguu furnaadee. Raggan baa haddaba yidhi niyo bal horta halkeen ku bilaabaa baan idhi. Iyagaa yidhi halkaa ku bilaabayna, annagaa soo qorshaynayna. Somaliland bay noqoto, waa Hargeysa. Dee waxaan kusoo xidhay horta iyo horta halkanaan kasii bilaabaya. Markaa maxaa kaloo la noqon doonaa?
Waa si wanaagsan. Somaliland way ku daawanaysaa, waa laga warhaynayaa barnaamijka. Waayahay, Nuur, imise heesood baad ka qaadaysaa barnaamijka?
Waxaan jecelahay horta fanaaniin badan baa joogta. Anuu inaan idhaahdo dee anaa heesaha badan qaadaya ma jecli, horta waaba iga dabeecad, waa iga dhaqan.
Siday
Fanaaniinta intan ila joogta maahane, fanaaniintii reer Hargeysa, dhallinyartii, hadday xidigaad tahay iyo hadday kuwa kaloo gaar u socdo tahayba, horta waa rag halkaan nagu sugayey. Wallaahi si weyn noo soo dhaweeyey oon iloobi karayn, waanigii hore kuugu sheegay. Marka intay iyagu ku heesayaan bay ku xidhan tahay. Ani xabadi hadday igaga soo hagaagto, sheekadaan buuxinayaa, qosliyaashaan galayaaba.
Dadkaad ku qoslinaysa.
Miyuu waalayahay? Balaaskaygu wada bannaan yahay aniga. Meelbaygama xidhno. Ay waan soo dhaweynayaa dhinac walba.
Heesaha loogu jecel yahay heesahaan waxaa ka mid a hees ay Maka kula qaado.
Sax.
Oo waa heesta tiraa "Xan iyo been way iga
Xan iyo beeni waa iga xaaraan.
Bal heestaa si bulshadu ay dib u xasuusato, laba saddex qalcadood noogu luuqee.
Waxay ahayd Horta ruwaad waxay ku heestaa waxay ku jirtay ruwaaddii Juxo.
Juxo.
Haa, ashaqu inuu jiro Juxayaa ka dhaadhicin ruwaadda.
Juxayaa ka dhaadhicin.
Cali Idriis baa lahaa. Waxaan laxanka anaa lahaa heesta. Marka ruwaaddii aan wadnay, annagoo ruwaaddii wadnay Yaman tagnay. Yaman annagoo joogna, ruwaadda hees kalaa ku jiray. Halkan hees kale ku jiray maahayn. Hees kalaa ku jiray. Heeskan gooni buu igu dhiibay Cali, oo hees iska gooni oo gooni socod u ah, ruwaadda kuma jirin. Waxaan tagnay Yaman. Yaman annagoo joognay, heeskii baan laxankiisii sameeyey. Laxankiisii baan heeskiis Yaman ku sameeyey, Sanca. Heeskii markaan sameeyey, waxaan jeclaaday heeskani inuu ku fiican yahay ruwaayaddan. Ruwaayad kasta waxaa ka soo baxa xabad hees ama labo. Ruwaayada heesahoodu ma soo wada baxaan badida. Heeskii meesha ku jiray iyaa ii cuntami waayey. Waxaan idhinayo, maadaama aan roolkan heeskan anuu qaadayo, heeskan baa ku fiican, Caliyow, heeskan u samee laba baydoo gabadha. Weliba waxaan ka idhi ereyadii ugu qurux badnaa ninkaad ku samaysee, gabadha maad u heli karaysaa baan ka idhi weliba. Wuxuu sameeyey laba baydoo ka weyn kuwii anuu qaadayay.
Oo ah?
Dee anigu waxaan idhi anu xodxodiyo xaraga dhigay, xuduuda jacayl xadkii gelin, xishoodoo hablaha aan xaalayn, hidigu xisay aragtidaadii sooma xurmooy, xubnahaaga kala shuban, tintaadan xajaad ka xadantayn, sunniya xiribaha isku wada xidhan, xusuustay jidhkaagan xaada lahu, xalay tamiyaan hurdadaladay. Marka Cali Idriis haa, xan iyo beeni waa iga xaaraan, xisaabinta xawalay nool, Xurmooy inataan xus gabadha ereyadeeda ayaa ka khatarsanba. Xalaawad jidinka aan xadan xagan iyo xariirta la daawadaan.
Xariirta la daawadaa.
Subxaanaka ya Anaa yaabayba. Waa ninkii aan ka idhi marley quruxdii waxaad ku riday beydka ninkee ammaanta gabadha seedu heli baan.
Waay.
Subxaan Allah, waxaan ku idhi waxaan dhici karayn buu sameeyey, labadii kaba ka fiican. Markaa heestaasi saaba ahayd, riwaayadiina waaba iyadaa ka soo baxday iyo heestan kale caashiqu inuu jiro Juxaya ka dhaadhicin.
Juxaya ka dhaadhicin.
Labadaaba keligeed bay qaadaysaa heesko. Riwaayadan buu ku jiraa. Iyada waxay jeclayd ninkan dee Juxa laleeyahayba ee kolka kaalay la idhaha dib u noqonayo. Haa, gaafanay jeclayd iyadu, marka uu iska diiday waa
Waayahay. Nuurow, waxaa jirta hees kale oo Xamdi laydhaa oo fanaan qurbaha ku nool uu sheegto. Bal heestaasi siday ku timid iyo adaa la xameeyey iyo abwaanka fahansiiyey, abwaanka sameeyey ereyada, bulshada fahansii oo noogu luuqay heestaa qayb ka mid ah.
Horta heeskaasi hees wuxuu ahaa ka gaara heesaha. Dareen ahaanna hees anigu aan uga sheekeeyey buu ahaa abwaanka.
Waaya.
Waxa weeye wax qofku marka uu guursado waqtiyada ugu horeysa nolosha dee ile waa nolol jadiida waxaad galayso. Waaba guur horta, guurka dhan baa guur ah. Waxaad ka guuraysaa Waxaad ka guuraysaa aqalkii aabbaha iyo hooyada iyo meeshii lagu mas-uuliyad baad guuraysaa, meel kalead guuraysaa.
Waa bisha malabkee. Mas-uuliyad baa ku Waan
Meel adigu aad ka talisaad guuraysaa moogta?
Waay.
Marka adiga oo dee nin taliyo oo markaa cuntadii iyo wax walba ku yar daboolayiin oo miiska iyo wixii farxad lagu wada dhigay dee halkii adigu waxaad iska soo qaadanaysa iska dee yaa dee galaysaa. Marka barnaamijkii horta heesku wuxuu ka turjumayay nolosha guurka. Bulshadu heeskaas waxaan horta u sheegayaa waxaa weeyaan waa waqti dheer bay ahayd, wuxuu ahaa 2003dii meelahaas ayuu heesku ahaa. Heeska horta anaa iskale, laxanka anaa le, ereyada waxaa le ninka Daa'uus Maxamuud Nuur Daa'uus baa la yidhahdaa.
Uu nool yahay.
Go'aan huwanaya ninka sameeyey wey.
Ha gargaaray midigtay.
Gargaaray midigtayda ninka sameeyey weeye.
Waan gartay.
Heeso badan buu leeyahay. Oo ay marka qaado heeso badan buu leeyahay.
Waay.
Marka hees Cali Nuur heese uu qaaduu leeyahay oo ay ka mid tahay taageero laxaad laye horaasaba kuu taree dhalaartaa kugu tashaday haddaad tidhi tooga baxay. Tusmay waa garashada.
Tusmoy.
Waa garashada, haa.
Waay.
Waa abwaan weyn. Waa halkaasaan ka salaamayaa ninkaas horta heesta sameeyey.
Annaguna waanu salaamaynaa Kamaal TV ahaan.
Heeskaas ninkaabaa sameeyey.
Waay.
Waxa weeye heesku waa hees mahadcelin Ilaahay loogu mahadcelinayo. Marka qofka dhalinyartu taa waxba maaha, way qaadi karaan, laakiin mashaakilku waxa weeye heeska oonad garanayn wax berri lagugu qaban doono, wax berri meel kale kaaga soo bixi doona inaad ku dul kufto waa laga fiican yahay dee.
Waa mid subxaan Allah.
Waa wax fool xun inaad isaga dul kufto meel maaragtay in masaabiiri ku dhex jirto way fool xun tahay.
Waxaanad lahayn.
Waxaanad lahayn inaad ku dul kufto way fool xun. Waxa ka wanaagsan heeskan marley fanaan baa leh, laakiin anigu waan jeclaaday adigoo yidhahda fanaankii xitaa waad garan weyday fanaankii lahaa heeska. Wallaahi marley heesku waa hees iga horreeyey, laakiin waxaan ninkii lahaa heeskaas, qofkii lahaa qalbigaa ka salaamayaa, waanan jeclaaday inaan qaado. Adoo yidhahdaa ka fiican intaad heeska anaa le leedahay.
Aad iyo
Dee waa lagu qabtay, waana lagu qaban doonaa qofka doonba oo sida yidhahdana. Waxaan leeyahay qof kastiba hees uuna lahayn hadduu arko oo qaado oo jeclaado, horta qofkii lahaa ku xuso. Hadduu qofkii lahaa garan waayo, qofkuu doonaba ahaadee ninkii lahaa heeskaa waan ku xusayaa idhaahdo, taaba uga qurux badan, uga maaragtay sumcad wanaagsan qofka. Waayo waxaan wax iska soo baxaya, wixiiba imika meel bay ku wada jiraan, dhalay ku wada jiraan wuxuba.
Waa runtaa.
Marka heesku wuxuu ahaa
Beyjka hore heesta inoogu luuqee si loo xasuusto.
Naftaydu miday jeclay kana wiilay ee bahay nagaadi haddaan ku helay nasiibkay wanaagsana nagaadi haddaan ku helay nasiibkay wanaagsana qalbiga nuxurkiisa iyo niyaddu way faraxsanto waxaan ka nastaa badnaa, waxaan ka nastaa badnaa.
Allow noloshaan galiyo nimcada adiga iskale, Rabow noloshaan galiyo nimcada adiga eg. Waa mahadcelin waxaa.
Waa xamdinaq markaa uu leeyahay.
Waa ka Meesha mashaakil baa jira haddaba. Qof saxa waa waayey.
Ilaahay Salbateernimada iga saarow, adaa mahaddaale.
Waxaa kan beydka kale dambe waxaa ku jirta waxaan ka nastaan ogahay. War xanuunaa magaalada jira, isdhowr baa lagu odhanaya. Maxaad ka nasatay dee markaad mid meel dhigatay? Wax badan baad ka nasatay, sooma?
Aad aad, hawl badan.
Hawl badan.
Ninkii garanayuunbaa.
Marka waxaan waayey qof keliya oo saxa. Wax nagaad la yidhaahdi heeska kuma jiro.
Ma
Wax habboon la yidhaahdina heeska kuma jiro, walaalkayga. Waxaan maqlaa qof kastoo qaaday oo la iiban dhegeysiya amaan dhegeysto igu soo baxa.
Nagaad.
Nagaadey hadda dee waa hees aroostaasi maaha, dee tani maaha. Nagaadey meesha kuma jirto. Waxa weeye nagaadi, nagaadi waa deganaasho.
Waan degay haddaan ku helay.
Qofkaan doonayay deganaasho haddaan ku helay weeyaan. Nagaadi haddaan ku helay eeg naftaydu miday jeclayd ka naawilay eebbahay, nagaadi haddaan ku helay nasiibkay wanaagsanaa. Beydkan kale waxa weeye nacawdan udgoon iyo nuurka naqooray xareed iyo rayska, nacawdan udgoon iyo nuurka naqooray xareed iyo rayska, nabdooni haddaan ku helay nasiibkay wana eg. Nabdooni waa maxay? Nabad, meel nabada haddaan ku helay. Habbooni, war habboontani xagay ka soo gashay? Dadku horta markuu heesku qaadayo, qofku waa in uu waxan uu qaadayo garto.
Dareenka laga sameeyey iyo waxay
dareenka uu ka socdo. Haddaad fahmi weydo, waxaad helaysaa qofka haddaad doondoonto meel quraa lagu wada jiraa. Qofka hees ka sameeyey waad heli kartaa, qofka ku qaadaya ee lahaana waad heli kartaa. Haddaad weydo, qofkaaga cilmi roon doondoon.
Waan gartay.
Dee haddii kale dameeray baad marka dambe odhan, dee dameeray hadday ku helay
Waayahay, horta Nuurow, aan kula kaftamaya, waxaad tahay fanaanka keliyaata ee isagoo nool heesihiisii la farataystay, nolosha lagu dir kowdhe. Waxaa kaloo jirta hees kale oo Jaamac Riyo, Allah u naxariistee, uu qoray oo uu laxameeyey.
oo qoray Allah u naxariisto.
Adiga uu kuu hibeeyey, uu kuu dhiibay. Haddana muddo kale uun la arkay fanaan kale oo Muqdisho ka qaadaya heestii. Heestaasi oo ah iyaduna haddii iminka markii aad la guri gashay aad Ilaahay u mahad celisay, haddana iyadii aad leedahay Isdejiyo.
haddana xaggii dambe laga kacay Waa maxay?
Nimcadan aynu haysanno dadku ma wada haystee, haynaga wada daadin.
Hadaadin. Hadaadin.
Bal heestaa iyadna naga dabageeyo dadka xasuusiinaya.
Horta Inay ahayd baan u malaynayaa 2011-kii. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, waqti uu Jabuuti yimiday ayaa ninkaana waxaan ka heli jiray matalaadiisa.
Jaamac Riyo. Golaha Guurtidana ka mid buu ahaayee Somaliland.
Iyaa la kulmay Jaamac Riyo. Golaha Guurtina ka mid buu ah. Ninkii oo go' weyn baa meel isaga hor iman. Wani ku garanayaan kaga War amba waa ku garanaya, ninkiisa soo raacnay.
Jabuuti.
Meeshii fanaaniinta Ilaac baan kolkaa fadhiisanay oo markaa Ilaac baan hayn, xaggii baan fadhiisanay. Heeskaabuu iga sheekeeyey, heeskaa baan ku qoray, isaa gacantiisa igu qoray buugga. Buugaygii anu haystay isagaa iga qaaday, gacantiisa qoray, fartiisa ilaa imika waanaya. Markaa heeska markaan tumay kabacdi heeska waan sii daynay. Ma garanaya ninkan kale ee anigu weli xorta maan arag, maalin dhaweyd baan arkay. Xitaa laxanku maaha laxankii heeska uu lahaa uu ku qaaday, waayo Jaamac Riyo isagaa laxanka sameeyey.
Waa la Yaro dedejiyey.
Intuu dedejiyey buu xitaa meel aanan taagnayn taagay, meela aanu adan lahayn buu ku daray, laakiin heesku waa hortii baa iyo soo baxay ahayd.
Bejka hore noogu luuqo.
Wuxuu ahaa: waxaan ahay degmooydan wadaag jacayl darajada u mudan laba wada dege, deeqaha Ilaah laguma daraanin inta laga dalbo, dayaaxeen waa dambarsama curto, fadkayaal dushaada meela kama da'o, doobigan camiran dad ma wada qabee, haddaadina daa daadaa daa nimcada haweenkugu doorsan maaye, hadaalin duntii boqor baad sidaaye, isteji.
Isdeji.
Harkaaga daawataaye hayna dumin.
Harkaagaa daawata.
Harkaaga Xaawiya Aadan maxaa la tusay? Xaawo maxaa la tusay?
Xaawo waxaa la tusay oo jannada lagaga saaray.
Xaawo jannada waxaa lagaga soo Biyaha iska dee waa harkaagaa daawataa oo wax kale kuwa waa sheekadii Xaawiya Aadan wuxuu soo qaatay.
Biyaha iska dhex. Harkeeday
Nacam, abwaan meelaha tegi karayaa uu yaryahay.
Waa hees weyn.
Waa hees weyn weeyaan. Marka inaad waxa horta dee waxa weeyaan anu qof horta heesaayiga ku qaado iska fadhataystay waxba uma arkaba.
Beyjka labaad maxay leedahay?
Waaba publicity Anun baan u arkaa.
Bal beyjka labaad noogu luuqee, Nuurow, beyjka labaad.
Horta Hadalkaa kuu dhameeya dee.
Heestu waa hees macaan.
Publiciteegaygii ani Nuur nin u samaynaya iidhe un baan u arkaa qofkan heesaha kala qaaday, waayo hees aad lahayn haddaad qaaddo weligaa ma soo baxaysid. Waxa kaaga wanaagsan waxaad leedahay, laakiin waxaan jecelahay hay qaadaane, waxay qaadayaan inay ku sharfaan qofkan si adiga berri lagu sharfo.
Beydka labaad.
Beydka labaad wuxuu ahaa: Wuxuu yahay dugaal derma lagu gam'ee, hadduu daabta qoys dawa lama hele, qalbi daacado dulmi lagu sadaa didma kama baxee, dad iyo xolowan u daruurano, diriirkii guga dayrta kugu simo, daahan baad ka tahay duruufaha jire, haddaadina daa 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 nimcada. Nacam, waxaad yaabaysaa.
Ya Salaam.
Waxa fajaca wuxuu ku leeyahay, waxaan ka yaabay waa ereyga ay ku jirto weligay. Nacam, abwaan baa iga yidhi ninkan ereyga isticmaalay. Nacam, waa ereygan hore. Nacam, wuxuu yahay dugaaldarmo lagu gamcee, hadduu daabta qoys dawo lama hele, maxaa ku xiga? Qalbi daacadoo dulmi lagu sadaadidma kama baxee. Bal adoo xaafadaadii ku soo socda ka waran oo imika inaas xageed ka timidaa lagu odhan, waxa aad ka sii fikirto didma waa didmada way kugu jirtaaba bay ka dhigan tahay. Meelaha uu ka hadlayay waxay ahayd meelo fog fog. Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii ka waraabiyaan leh.
Ilaahay ha naxariisto, Ilaahay ha naxariisto.
Annagana Allah nooga daba naxariisto.
Waayahay, intaa haddaynu labadaa heesood kaga nimaadno, waxaa jirta hees kale oo iyaduna aad iyo aad u macaanoo aan jecelahay inay tahay heesihii abwaankii Cali Idriis ee sagaal sagaal.
Sagaal sagaal, haa.
Ee Shukri aad wada qaadaan.
Shukri aan wada qaadno.
Bal taana siday ku timid iyo nooga.
Heeskan wuxuu ku jiraa ruwaadii ilaa Xaawiyaadan Muu Xoroomi Jacaylka.
Waay.
Laxanka iyo miisigaba waxaa iskale Daa'uud Cali Masxaf.
Allah ha u naxariisto.
Ereyada waxaa lahaa Caws Maxamuud Xasan Migil Caws.
Maxamuud Xasan Migil Caws.
Haa, ayaa lahaa oo waa ruwaadda bayda isagaa lahaa. Annaga dabeecad baan lahaynoo waa laysku buuxin jiray. Abwaano kalaa jooga ma markuu abwaanku qisadii heesa sameeyo, abwaanada kale la joogo hees hees u reebi jiray. Markaasaaba iska iyo normal bay waxay ahayd wax dee caadiya inoo ahayd oo waa laisku raali gelin jiray. Laakiin heestaa waa heesihiisii Caws weeyaan. Si qurux badan bayna u dhacday oo ruwaadaasay ku jirtay. Waxay ahayd sida ceel sagaal shub, gebigeedaa wada sagaala. Anaa kolkol ku qaldama.
Waay.
Wallaahi anaa ku qaldama. Wuxuu yidhi sida ceel sagaal shuba, sagaal wiila lagu riday.
Sagaal wiila lagu
Oo geel sagaal qaday, sagaal tiradaa loo horay. Waa ceelkii sagaal shub warka uu yahay dee wax weeyaan sagaal nin baa way isku soo tuurayaan dee weelkay biyaha soo darayeen. Wuxuu yidhi oo geel sagaal qaday, sagaal tiradaa loo gorofkana sagaal tuur, sagaalkoodii kaalmood, sagaalkii isweydaar lagu saxay, lagu saxay sagaalada, sagaala lagu saxay sagaal.
Waa sagaal.
Waa wada sagaalka. Sagaalka haraad.
Sagaal bay ku dhashaa.
Wakaa sagaalka haraad beel, sagaal baa hamuu qabaa, sagaalka arooska, sagaaladaba ka haboon, ka haboon sagaalad. Aduu heeskii wada sagaal bu.
Adduunyaduba waa wada sagaalo.
Waa sagaalka marley ma toblowda dee. Waan salaamayaa saaxiibkii Cawsna, aad baan u salaamaya.
Aad baan u salaamayaa Maxamuud Xasan Migil Caws. Intaad hees qaado, Nuuro, ma xasuusataa hees qiso jacayloo adiga kugu dhacday laga sameeyey?
Waar waxaas way badan yihiin, laysma fafaqee. Anigu horta hees jacayl oon caadi u qaaday waxaa jira heeskii, hees waxaa jira Ifka Raaxa Waa Adiga la idhaahdo. Xagga horeba lama sii taga, xagga dambaa la joogaaye. Heeskaas sidii aan kuu sheegay waa nin koran jiray, waxaa weeye Iday laba hablaha arladani ku nooltaan ka aaminay, ayaan wacan midaan udhaheedayo aragga u bogay, aragga u boge, dareenkiyo aqliga ku abuurantay, ku abuurantay. Haddaan eray qarsoon ama uurka jira kugu odhan lahaa, ifka raaxo waa adiga, qalbi ku ogol waa aniga, ehel caashaq waa inaga, amar eebba mooye oridaydu waa adiga, oridaydu waa adiga. Waa sheeka sheekadii weli arooska ma dhicin ogu. Heeska markaan diyaariyey waa markaan idhi waa go'aankaygii u dambeeyey. Way dhammaatay warkaasi. Allah Ilaahayna dee noo rumeeyey, maasha Allah. Awlaad badan bay leedahay.
Maasha Allah.
Waana salaamaya oridayda qaaliga.
Maal TV annaguna halkanaanu ka salaamaynaa.
Salaan sare Lagu wada leeyahay oridaydii qaaligii waan ku salaamaya.
Ilaahay Isku kiin barakeeyo.
Aamiin, aamiin. Dhammaantayo asxaabtayda iyo inta kale ummadda Soomaaliyeedba Ilaahay boggooda burcada isku mariyo yaan odhan lahaa.
Aamiin. Markaa Nuur, barnaamijku waa iska gebagabo.
Sax.
Inta riwaayadood ee Deegaan ay samaysay, heese badan oo aad adigu ku jirto ood Maka iyo Shukri la qaadayso.
Iyo wada Qaaday.
Maka iyo Shukri, fanaaniintii hobolladii hore waaweyney weli yaad kala heestay ama aad soo wada shaqaysay, ma xasuusata?
Horta gabadhii ugu horreysay ee weliba aan gariiray markii lay hor keenay ee layidhi hees baad la qaadaysaa, Saare Axmed Jaamac bay.
Oo maxaad la gelay?
Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo gabadhani. Anigu dee jidiid baabanoo laba heesood baaban lahaa kolkaa. Anuu qolada Xabadda nuskaa heesta haysatee orodka igu jirdha waan arkaa un.
Fankaad ku cusbay. Fankaad ku cusbay.
Haa, laba heesood baaba idaacadda ka soo galo oo dee kolka anigu tuur baaban isku yeeli lahay, hoos baan isku gaabinayay. Marka gabadhan Saare Axmed imise qof bay la soo heystay? Waa gabadhii Samatar la soo heystay. Waa bismillaahi raxmaan, waa Magool, fanaaniintii dee aan dee dhega uunu maqleen dhaayow aragdee. Dee bal ka warran gabadhii oo lagu hees la qaad, halkay tala kaa taagan tahay?
Cajiib waay.
Kolkii heeska horta habeenkii la duubayay waan fiicnaa, waan heesay. Laakiin habeenkii ka horreysay iyo intii lagu jiray antarmada dee rabitsoongeed wax lasii barbaarinayaba, Ilaahay baa garanaya. Way igu qosli jirtay Saara, waarniyo isadkee bay odhan jirtay. Ilaahay jannadii ha ka waraabiye. Markaa Sahra Axmed baa heeskaa ugu horreeyey, heeskii aan la qaaday. Heeso badan baa kolkii dambe dee fanaaniin badan adu waxaan ku soo baxnayba fanaaniintana ahayd. Annagu iskamaan imanow intoon halkaad iska joogsatid durmaan ma tuman kartid, moogtahay, waa dee adiga nasiibka. Annagu waxaan soo gallay inaan marxalado fanaaniin soo anfitayni waaweyneed, kuwii Soomaalida waaweynaa aan kolba mid u yeedhno, kolka annagu lano barto inaan annagu markaa iskaafina dee Durdur fanaanba fanaan kuu siiyaan dee saa u yeedhi jirnay, xaflad baan la samayn jirnay dee Sahra Axmed, fanaaniin badan dee. Samatar xitaa u dambayn isagaa markii dambe Samatar iyo qolooyinka dambe noo yimid, waayo markaa uma baahnayn. Waa waqti annagu aan isku filaannay. Dee hadda iskumaan filaanneen haddaana kuwan ka taba ana ka qaadanayn tababarka naga horreeyeen u yeedhanayno. Marka iska yeerkani ma ahayn lacag ku doon, waxay ahayd si annaga horta lanoo barto. Marka dadkii berigaa na garab joogay ee heesaha tumaya iyay ka mid ahayn fanaaniin badan oo
Nuur Cilmi Cismaan, Nuur Daalacayo.
Xasan Maal, waa ku salaamay adiga laftigaada, waa wax badan baa ku daawaday.
Waad igala rabsaantay niyo.
Wariya xabadaydu waa habsaan, aad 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 baan uga xumay, raaligelin xoog laan ka bixinaya.
Waa sax, waa sax, waa kaa guddoomay saaxib. Waa yahay. Nuurow, intii aad fanka ku jirtay maxaa kaa yaabiye ee aad kala kulantay?
Sheekada
Qiso maskaxdaada ku soo noqnoqoto oo ama riwaayadaad dhigaysay.
bilaayo Qosashaniyo haddii aan kuu sheego.
Ii sheeg niyow, kelidayuun maahae maca bulshada ku daawanaysa.
Riwaayad baa jirtay aan dhigaynay waktigaas oo raggan iminka asxaabtaydu ay ku wada jireen. Deegaan bay ahayd. Waxaan qaadayaa Qurux Dumar oo Aadmi Daawado. Waa guriga ummadda. Heeskii oon isla kala jiidayo ayay gabadhi ka soo kacday masraxa koonihiisii. Gabadhani waxay u soo socotaa sida maaragtay qof waran sito oo kale soo tirtirfinaysa. Markaa dadku way wada qoslayeen, anigu se heestan baan ku mashquulsanaho waan mees iyaan ku dhex jiraa, waan maqlayaa un.
Attentionkaagu heestuu ku maqan.
Gabadhan wax ka qaldan ma jiro, way labisan tahay. Ilaan gabadhan way iska yar xanuunsanaysay. Aniguna ma fahansanayn. Se u soo socotay waxay igu soo kortay meesha, waxay seetaa liin dhanaan ay googoysay. Shan xabo qurub oo liin dhanaanay sidataa. Waa doogiyo dheer afka kala qaaday, afka ii gelisay.
Ma liindhanaantii?
Liin dhanaanti, haa. Juuq, subxaan Allah, gebigayguba timihii baa horta isira joogsaday. Waa naxay. Laakiin jacaylada heesta aanu hayay igama hoos bixin. Wax way waxaan markaa jeceshahay.
Heesta maadaa lahaa mise Cabdulqaadir Sanka?
War Cabdulqaadir Sankuna malayneeska nin kalaale. Cabdulqaadir Sanka laftigiisu wuu qaaday, anu saan ku maqlay. Ilaahay baa iga garanaya, laakiin saan u maqlay nin kale lahaa baa la yidhi heeska. Cabdulqaadir se asxaabtii fanaaniintii ila joogayay unbaa yidhi Cabdulqaadir heedaa ka baxo, de isna kaban buu ku tumay ahayd horay. Laakiin heeska nin kalaa lahaa bay iga yidhahdeen rag kaloo de Ilaahay bay garan xagaa ka yimid, laakiin anigu kolkii la iga yidhi nin kalaa lahaa, ninkii maan sharaf ahaan idhi.
Waay, liindhanaantii bay afka kuu gelisay.
afka ii Gelisay. Marka qobaxa markaad u hayso niyad aad u hayso eed waxaan jeceshahay, xitaa ridmiga kamaan hallaabin, waan sii wada heeska, laakiin markaan dhaadhacay Ima xidhmin, weliba life baa loo heesay.
Cunuhuna kuma xidhmin.
Markaan baxay waxa madaxayga kusoo galay waxyaaba badan baa kusoo galay. Maxay ahayd qofkan naanta, maxay waa wada juucunay habeenkii oo leyl, jirkaygu wada didayay. War maxaa qofka dan baa laga yidhi gabadhan xaggan bay ku yimi jirtay, maxaa la yidhaha, sharaabka iyo waxyaabaha macaanka, way yar xanuunsatay baa laga yidhi. Marka askar baa iga kaxaysay, weliba xabad labaad bay soo waday, askar baa iga qabatay. Marka fanku iska yaa badan yahe, inta dusha umaan kaaga sheekaynayaa bas.
Mulaxamayste cajiiba baa Laxamo badan baad samaysay.
Haa. Haa.
Weli laxan muu kugu adkaaday?
Intuu igu adkaaday buu weliba aan dhinac walba ka eegay. Oo korta ku adkaan ka waad waayo, kolkaa inaad iska daysid baa muhiima. Kolkaad kugu adkaado ee dhinaca uu kaga dhaqaaqi waayo, faraha laga qaadaa. Halka waxbaad iska dhigaysa, waad ka baxaysaa laxanka. Kabacdi adiga oo iska seexanaya ama waqti dambe kugu soo toosaya. Waxaa jira hees aan markaa wadani ahaayo, aniga iyo Cabdiraxmaan Bifta iyo Xasan Wadiya meel baan wada jiifnaa. Saddexdii habeennimo haddaad sare kaxay ka waran oon iyagana kiciyo, laxankii waan helay. Saddexdii habeennimo oon u qaaday ragga.
Cajiib.
Saddexdii habeenimaan kacnaa kulanoo hurda aan kiciye, kaca kaca, waan helay laxankii, dhegeysta.
Haddaan hayaa.
Haddaan hayaa, dhegeysta, waan ku qaaday hortooda. Waa saddexdii haddeed waan soo jeednay bama seexan.
Kaasaa kuugu cajiibsanaa.
Kaasaa igu cajiibsanaa.
Kii kuugu sahlanaana?
Laxanada iigu sahlanaa.
Ee far iyo suulka ah.
Ee far iyo suulka way badan yihiin, kuwa aroosyadaa u badan, kuwa ma doodoonaba, kuwa xafladahan ayaraa iminka la yidhahdo maalinlaha, maalin laanu bixiyey iyo fanuunguriga, iyaga waa mada agteeda ka qaad qaadaa. Cabdiraxmaan baa iga yidhi, Allahu naxariistay, Cabdiraxmaan Cali Xirsi.
Allah u naxariisto.
Waniyow anu heestiyo dheer oo buurta dusheedu yidhi laxan waxaan doodoonayaa buu yidhi. Ilaahay naxariista de wuxuu ahaa tiriga fanku ahaa, wuxuu ahaa nin wax laga barto macallina. Marka wuxuu arkay laba cisho anuu hees, dhowr cisho arkay anuu heesa aroos samaynayo, deg deg u samaynaya. Wuxuu imika la ii dhiibay imikada ma samaynin oo dumarkii sacab tumayaan buu arkay. Wuxuu iga yidhi, "Nuurow, waxaan kaaga yaabin anuu buurta maan dhakadeeda fuulay buurada xagga saraan ka doodoonaya midho macaan baan buurtan dhakadeeda ka doodoonaya. Halkii aan soo dhaafay unbaad ka yar gurguraysaa sida saambuusa unbaa badu laalaabtuulo waabaad ku dhifatay buri wixii war iga qabatanna iga samee buuri sida saambuusaha u laalaab."
Aad iyo aad. Nuurow, heese badanoo adigu aad ereyadoodana leedahay, laxankeedana aad leedahay, bal heesaha mid iyo laba Ma ka xasuusataa?
Horta laba Laba heesood horta way badnaayeen. Hees Xasan xitaa qaada uu jiraa oo uu yidhaahdo mid hilaaban dhaqanko maxay saa ahayd niyo way jirtay heeskaas uu tumiyaan uu tunaabaan malayn ma garan karo. Hees kalaa jira oo Xasan iyo Makawna qaadaan oo ina yahay gurracanin lagu galayn buu. Ruwaaddii wuxuu ku jiray dibi noo celi, ruwaaddii ku jirto. Waa ruwaaddii ay ku jirtay heeskii maxay ahaydeen, heeskii Firdowse Axmed Xirsi qaadaysay.
Haa haa
Ee afkuriya lahaa.
Allah u naxariisto.
Ilaahu naxariistay. Heeskii Jacayl iyo Been Heshiiyey waka.
Jacayl iyo Been Heshiiyey
bay ku jirtay. Marka Xasan waa kii islaantiisa ay dibadda ka wada imanayeen. Waa kii wada dhulkii baan soo booqanaynaa markaa dalka timaadiina dee isagu u fikiro, wuxuu shaqan halkan ka helay inaan iska joogaan doonaya. Iyadna waa tina celi tiri de. Marka Sheekadii baan u fiirsaday. Afar abwaan baa ruwaadda wada samaynayay.
Waay.
Af qoriya ha u weynaadeen. Caws, Cismaan Celeeye oo imika nala socda iyo Cali Idriis. Afartaabaas waa isku habeenayo waxay ahayd degdeg ahaan si loo sameeyo, afartaa abwaan bay ahayd. Waxaa dhacday heestii baan anigu dee abwaanada waaweyn meelaan ka gala ma hayo moogta. Sheekadii heeskaan hayey, hees sheekadii qisadii say u sii ekayd baan labada qof oo sheekadii isku haysta, nin waad soo sirtay dee ay ka leedahay, aniga waad isirtay, sanna iskumaan ogeyn dee. Halkana dee ninku hadduu yimaado naa kaluu guursadaa. Anna waad iqabaysaa, naa kaluu saddexaadna waad ku dari kartaa. Ujeeddada halkan noo keentay ba inaad naa kala guursatay leedahay dee. Qisadii marka halkan baan hoos u yar qorqortay ereyadii, waxaan helay qisadii sheekadeedii. Sheekadii baan u sheegay abwaanadii sida Afkuriyo iyo Allah naxariista Cali Idriis baan u sheegay. Waxay iga yidhahdeen waa sax, hay ereyadan waa sax weeyaan, laxankana samee. In yar ka bacdi maalinta baa laysoo wax yar baan ka bedelo, saabaan u bedelaa la yidhi sheekadii. Waa iyadii uun, laakiin wax yar bay ka bedeleen. Wax saasa ismay bedelin aniga xagga heesku. Wax yar laba erey baan meel ka saaray, meel uun laba kulmaan ku bedelay.
Marka Xasan Wado beyjkiisa.
Wuxuu yidhi ina yahay guracanee lagu galay, wuxuu yidhi ina yahay guracanee lagu galay, iguhaadisoo galab guhaadisoo gabadh kale inaan galbiyaan jecle galabtaba carow ila waa la isdiidee. Waxay tidhi gabadhii bay u jawaabtay, waxay tidhi gabayo, waxay tidhi goor daran rarkiyo geedigii daraad wuu igaara maree, go'aankaad lahayd ma gumayse iyo guur buu ahaabay dee leedahay.
Wallaahi waa cajiib.
Wuxuu leeyahay Xasan, waxaad uba garamin, waxaad uba garamin gaaribaad ahayn gogol fiicano, mana gaabsatidee waxa tahay gardaran. Way ka cadhootay gabadhii oo waxay tidhi gabanyahow hurdaa Gahayr iyo adoo geedaha lamidaan go'a saaraye, intay ciidii ku gaaraan gartahay isku furin adu haysa sheegin.
Aduu hayska shif.
Aduu hayska shifi.
Adoo gahayle baan ku asturayay.
Geed oo gahayrta geedaad waxba laga geed waxa una waxba laga faa'iidaysana iyaan ku Asturaye.
ayaan ku asturayay.
Waniyo intaanan anigu afkaaga adigu ha isku khashismaysid. Markaasuu yidhi haba kala go'ne gadi waa gadi guurkii waktigan. Markaa guurkii waktigan ujeedadan kale guurkan waktiga iminka yaa u badanba iminka ma isguursaday.
Maantay taagan.
Dhowr cisho kabacdi way kala tegeen.
Waa la kala tegay.
Dhowr cisho kabacdi way kala tegeen. War labadii qof si fiican barnaamijkoodu u dhacay, arooskooda iyo reerku wanaagsanaa, wallahi ma garanayno way kala waxaan maxalal ahayn bay ku kala tegeen. Qolaa jiir lacag ka xaday ku kala tagtay niyo bini'aadanka markaad u fiirsato.
Waa cajiib.
Waa jiir lacag qaaday oo iska cunoo god la galay.
Wallahi. Waa cajiib.
Lacag baad xaday, lacag baad xaday, la isku qabsaday. Maxay waxaanay ka dhigan tahay? Reer ma baabi'i karaba. Marka nolosha dhan baa intisaar. Marka iyadna waxay tidhi gallad kuma qabee, gadi waa gadi guurkii waktiga bay tidhi iyadna.
Aad iyo aad. Guurkii waqti, aad iyo aad.
Iga soo go'do, gadi waa gadi guurkii waktigan buu.
Waa ceebtii maaha. Waa caadadii.
Tii kugu gashaba bay tidhi, gadi waa gadi guurkii waktigan.
Tii kugu gashaba. Gadi waa gadii.
Haa, anu waa ka baxay. Haa, tii kugu gashaba waaba guurka sidan baa tidhi dee.
Waay.
To dee tii kugu galaysa adigay ku raacaysa baday ku taallahay. Markaa sheekadaa iyo ruwaadda yar iyo heesa xitaa garaar yar oo kusoo gelgelayeen anaa lahaa oo habeennimadiibaa haddaba abwaanada kale loo sheegay. Afkoriyo waxay ogaa, Allah naxariista, iyo abwaanka Cali Idriis inaan heeskaanu sameeyey. Habeennimadii markii heeska biis la yidhi baa loo sheegay abwaanadii kale oo la yidhi Cismaan Ceele iyo heeska Nuur baale, war hees qurux badan baad samaysay. War anigu waxaan ka idhi waa nigala dhuumanayay, waad igu qabsanayseen, anu sheekadii baan ila ku jiraa oo ruwaaddii baan ku jiraa oo waxbaan matelayaa moogta. Abwaanadiina xabad baan ka xaday si aan meesha u galo.
Sax sax.
Mar aburagu dee abwaano waaweyn way ahayn. Hees kalaa jiray oo isna caan noqday oo aroosyada iyo waxaa lagu qaado. Heeska waxaan u sameeyey fanaanadeenna qaaliga ah ee imika nala socota. Horta waan salaamayaa Ifraax Giire iyo Bile iyo Firdawsa Axmed Xirsiba.
Ifraax Giire Bile. iyo Farduus Axmed Xirsi.
Marka Firdawsa Axmed Xirsi iyo odaygeeda Cali Nuur Good ayaan heeskaa u sameeyey berigii arooskooga. Dhowr iyo 30 heesood baa arooska la sameeyey, waayo labada qof waa laba qof oo fanaaniinta oo dhan ay asxaab yihiin, laba qof oo maaragtay aad fanaaniinta isku jecel yihiin.
Aad iyo aad.
Fanaaniinta oo dhanna ay isku xidhan yihiin dee. Oo markaa inay isku cadhoonayaan la odhan dee. Adu waa maskax qura maahan, waa laba maskaxood oo dee isku tegay oo dadkii ku dhex jira.
Aad iyo aad.
Marka heeskaas waxaan idhinayo dadkan heeso badan bay kaa doonayaane, maxaad ugu heestaa dee?
Heese badana dadkii oo dhan waa kuwa Firdowsiye Cali wada heesayo, dee waqti kama gaadhsiinaysid, adigana waxbay kaa sugayaan. Waxaan dhinay wax ka duwan see dadkan ugu samaysaa? Wax ka duwan waxaanad ku heesayso. Waxaan loogu heesaya ama erey ahaan ka duwan ama laxan ahaan ka duwan seed u samaysaa?
Sideed ugu samaysaa?
Marka heeskii iigu dhib yaraa tumis ahaantiisa iyo habeenka xafladiisa, heeskii iigu dhib yaraabuu noqday.
Ereyadiisa iyo
Ereyadiisa mayse waan soo sameeyey. Ereyadiisa waa wax waa qasab wax.
Laxankiisaa kuugu fududa.
Labadaba may way kuwaan iska xusnay laxankiisa waa waxa bulsha dad kala duwan, laakiin habeenkii xafladda lagu heesayey qalcadayda yareedna qaadayo maan qaado waan hoyday.
Markaa qalcad qalcad baa la kala
Qof iyo qalcad wala qof waliba qalcadiisa hadduu qaado waad ku helaysa haddaad doonto, sababtoo ah fanaaniintii kale oo dhan baa mid iyo heesita. Mashaakil baa jira.
Markaa kuyuugaa kaa buuxaba.
Fanaaniintii oo dhan. Markaa maxaa sameeyey? Hees lix qof qaadayaan. Markaa weliba Roodaa maalintaa naga yar xanuunsatay noo ima weyday. Ifraax Girana laba jeer ku celiyey. Markaa shan lix qof baan ugu talagalay heesta. Marka kolkuu fanaankan hore soo baa heeska waxay bal iminka kolkaan ereyada iminka caadi ahaan aan idhahay labo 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 iyo ku badan, labadii baa iga dhammaatay. Aniga labadii way soo gaari weyday. Lix qof bay kaga dhammaatay labadii. Laba dhalaada dhan waliba qaad isku dheeli tiran, laba dhowrsan, maxay dhaqanka iyo fankeenu ku dhaato, laba waa dee laba labadaa dee sidan iyay dee isku ahayd.
Sidii tii sagaal sagaalka.
Sagaal may tani lixdaa laba laba dhalada dhan waliba dheeli tiran, laba dhowrsan lagu dhalay dadnimo hida dhaxala Firdowsiyo dhabti waa yaa maaha. Laba dhaabay dhismay gurdhaqmale xalaala, laba iga dhow ii dhib laho ficil dheer leh, laba dhuuxa dhiigiyo halbowlaha nagaagayaal, Firdowsiyo dhabti waa Caliye. Dhaantada oo tumada saa lagu geliyay. Marka labadan laba sidana laba sidana sidan u fiican, laba sana waan dee lahayn. Way iga soo gaabato. Waxaan idhi haddii abwaanimada halkaa bay ku xidhan tahay, intii kale doodoon haddaba eriya caadiya. Aniga iyo Maka iyo markay ducada soo xidhayso Ifraax oo laba jeer ku noqonaysa, iyadoo labada way soo gashay, laakiin xagga dambe laba labadii baa iga dhammaatay. Heeskii baa abwaano badan igu soo tahniyadeeyeen oo hees aroos ka duwan bay iga yidhaahdeen, oo weli ereyadana dee kamaan maqal dee waxa ereyadee nacam jidiid ku jidiida.
Heesaha wadaniga ah unbaa lagu yaqaanee, heesaha dee laguma aqoon.
Wakaa bulshadiisa xaana
Ama heesta arooska ah inta badan qof qura ama gabadh ama fanaan baa qaada.
qof qura haatay dee, Wakaa anigana dhinac kale iga dee fidato waan kule xafladdii habeenkii qalcadayda yare dee afartii yare intoon qaaday. Dee haddaan siiba joogi lahaa dee heesaa kale waaba qaadi lahaa, laakiin dadkan arkaya ama aniga Allah u naxariista Ismaaciil Indho waan usoo banaynay, waa soo heynayba hawsha wada marin, waa soo heynayba.
Imise fanaan baad ku qaadaysay?
Waxaa ku qaadayay Ismaaciil Indho, Allah u naxariistay, ayaa ugu horreeyey. Waxaa ku xigay Ifraax Giire. Waxaa ku xigay Sankuus. Waxaa ku xigay aniga. Waxaa ku xigay Mako. Ifraax baa kusoo noqonaysa halkay Rooda markaa ka qaban lahayd qaado dambe si ducada kusoo xidhmaysa.
Sax. Waa laba dumara iyo saddex raga.
Wakaa saddex waxay ahaayeen, saddex dumaray noqon lahayn iyo saddex raga saan ugu talagalay. Waatan Rooda Xanuunsatay.
Deedna waa taroodii banaysay.
Marka Ifraax baan ku bixiyo, shan baan dee noqon, laba hablood iyo saddex nin.
Waan gartay.
Heeskaa waxaan daawanay maalin dhaweed dhalinyartan reer Hargeysa aroos bay ahaayeen baan malaynaya oo dib u qaaday. Marka waxaan siri ereyada waxa ku jiray de waa fanaan ninkan, waxaan siri malaa fanaan qofka loo qaaday waa sax ku qurux badnayd.
Ha ha ha
Ku qurux badnayd, qof fanaan ahayd baan jecelahay.
Ha, hees aad u qiimo badan wey.
Waayahay, hadda qof fanaanaa loo qaadi karayaa dee.
Waayahay.
Qof aan fanaan ahayn uma qaadi karaysid dee, waa inaa inta laga guuro fankoonu ku dhaato maxay oo sana dee kollo loo soo gelinayo dee.
Aad aad.
Beri hore la qaadan lahaa bay fankana meel looga maran la waayey malaha.
Ha ha
Marka waxaan siri malaha fanaan baan
Meel baad ku xidhatay, khaanad baad ku qufulatay.
Iyagaan ku qofilayba.
Fanaaniintu gaar ha u ahaato.
Fanaaniintu gaar ha u ahaato dee, waa ka fanaankii gaarka u ahayd waa kaa.
Waa siday tahay. Waa siday tahay. Nuurow, sidaynu la wada soconno fanka meel wanaagsan baad ka gaadhay. Heesaa, abwaan, mulaxamayste. Waxa kuu dhimanuun inaad tunto. Musician inaad tunto unbaa kuu dhiman. Meel fiican baad ka gaadhay. Halkeed hiigsanaysaa eed mustaqbalka u socotaa inaad uga sii gudubto?
Waan ka soo gudbayba xagga laaxinkaa ku hadhayba tumista. Way yaqaani fanaaniinta, bal anoo inii tumayaan ka idhi, bal ka warrama. Waxay ga yidhahdeen waa khaatiyaan baa tahay.
Waa tuntaa macaa.
Maya, bal anoo idiin tumi lahaa Ka warramaan idhi.
ka warrama. Haye.
Way i garanayaan. Dabeecadaydan waxay ku yaqaaniin anigoo dabeecad xumo sheegayo. Waxaan barjo tegayaa ama dee meeshii majliska fadhiisanayaa 1da. 6da maqribka marka la eedaamo Waan soo hoydayba.
Na gurigaagaad joogta.
Xaafadaydaan tagayaa.
Allah ilaah.
Haddaan shaqo haynin oo shaqadii hawl markaa haddii aan dad wax u qabanayo ama aanan ka tegin oo meel kale laygeyn dee qole wax u qabanayn, xaafadaydaan dee fadhiyaa. Dee duhurka markaan tagaan lehay kaale qofkii wax qabsanayo haddii kale salaamo dee. Dee qolo caawa soo kacaysaa jirta maqribka. Dee iskuma imanin la yidhaa Nuurow haddii haddaa wax tumi lahayd khaatiyaan baan isla duhur baa la wada fadhi.
Islama keenaynin.
Markaa nin yaroo saaxiibkayo biyaanoga tumi jiro iyo aan dee isla fadhiisiis Axmed Cali ayaa dee adida maalin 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 soo wareejin jiro ila fadhiyi jiray. Maalin maalin buu dee iga socon jiray oo maalintaa buu iman jiray dee maqribka ama 7du soo kici jiray ama dee anoo kacaya. Markaasaan odhan jiray waa niyo Axmed iyo Nuur iyaa isla doontaniyo isku saacad iyaa ka dhiga wax.
Cajiib.
Ayaa isku saacad ka dhiga. Waa saacaddaan rawaxaya isna wuxuu imanaya baan odhan jiray. Markaasuu Axmed saacaddaan rawaxay iska daa beritoole waan soo wareejinay waan ku fadhiyaa buu odhan jiray.
Waa sax, waa sax, waa sax. Marka laxankaasaa ku koobnaanaysa.
Kusoo koobnaan doonaa haddii la yidhaahdo barnaamijkeena sidaan kuu sheegay dee waa sidaan kale hawsha way socotaa.
Waa si wanaagsan. Barnaamijku waa gabagabo. Adoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya, yaad halkan ka salaamaysaa inta magacaaga iyo muuqaagaba garanaysa?
Horta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto horta waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo marwadiisa, waa madaxweynahayagii iyo marwadiisa. Waxaa kaloo oon salaamayaa madaxweynaha Somaliland iyo marwadiisa iyo dhammaan shacbiga Ilaahay madaxda uga dhigay labada dhinacba. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamkaan iyagana ku salaamayaa.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkaasi, barnaamij faneedkaasi koobnaa ee uu martida noogu ahaa Nuur Cilmi Cismaan Nuur Daalacay, intaasi ayuu ku eegyahay. Barnaamijkan waxaa duubayey oo farsameeyey si wada jira Cabdishakuur Burcaawi. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa saaxiibkay Cismaan Ceeleeye Ciye oo ah madaxweynaha guud ee fanka Jamhuuriyadda Jabuuti, isla markaasina kooxdan Somaliland ku sugan hogaaminaya. Cismaan Ceeleeye Ciyi, Cabdiraxmaan Bifto, Farduus Axmed Xirsi, Cali Nuur, Ifraax Giirre Bile, dhammaantood si gaaraan ugu mahad celinayaa iyo intaygala qayb qaadatay barnaamijkan ee isku soo dibarigtay. Waad mahadsantihiin baan leeyahay. Tan iyo isarag maqal dambe inta aynu barnaamijkan la mida ku kulmayno, waxaannu idinkaga tegaynaa aniya Nuur Daalacay iyo Bahda Maal TV-ba nabadgelyo.